Adduunka waxaan lagu kaambayn garayn Soomaali keliyaa lagu sameeyey. Lama arag gabaraa la dilay, saasaa kursi lagu fuulay. Waad fuusheen, aawi maryihii gudguduudnaa? Ikraam markaa lahayd mikrofonka ay qabsanaysa mucaaradkaad ahayd, maantay aawi maryihii guduudnaa? Haddii aad brobagando iyo been markaasi aadan wadin, adeer, wixii shalay aad ka carartay hadday ku haystaan. Waxbaan toosinaynaa baa leedihiin. Qubuurihii bani aadamka, saraakiishii Salaad Gabayre uu ku jiro, dadkii dalka u soo halgamay lafihiisii ayaad cashuurateen. Markaasaa rabtaan in la idinka aamuso. Dowlad dhisan, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah, ee Farmaajo oo madaxweyne ah, Fahad Yaasiin oo taliyo sirdoon ah, dalkan kala socda Gorgor iyo Haramcad ayaad ku tilmaanteen maleeshiya beeleed qaran dumis ah. Markaasaa ma arkaysa macnihii microfon intaa soo qaadateen waxaad dhahdeen dowlad ma jirto dalka. 8-dii February bay ahayd marka macnihii Daljirka Daahsoon aad soo istaagteen oo aad lahaydeen dowlad kama jirto dalka. Marka adinku shalay dowlad dhisan baad diideen, lafahaad faaganaysaan, waxaana rabtaan in waxba laydinka sheegin. Marka Sheekh Aadan Madoobe horta ma arkayse macnihii karkarkiisii meeshaasi ayaanu ku dhaafayna. Walaalayaal, mooshin baa yaalla. Casharka marka wuu adag yahay. Saddex mooshin ayaa yaalla baarlamaanka Soomaaliya, waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud in tuuto uu gashto, wargaadhi uu ka dhaco. Wuxuu rabaa inuu mooshinkaasi u gooyo. Waa lagu soo maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka dagaal buu ku jiraa, ayuu rabaa inuu ku marmarsiyoodo. Waad og tihiin Shabaab inuusan la dagaalamaynin, Shabaabkana dooxay hadda ku kulmahayaan. Gadaal baan kuu soo celinaa. Marka mooshinada hadda yaalla, mid wuxuu ka yaallaa madaxweynaha Soomaaliya hadda villada ka taliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo tuutaa noo xidhay maanta beenta ah. Kan labaad wuxuu ka yaallaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Kan saddexaad wuxuu ka yaallaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Yaa ka keenay mooshinadan? Way isku dhexdhex jirjiraan, way isku qasan yihiin. Imaaraadka, Nabad iyo Nolol iyo Puntland ayay mooshinadu ka socdaan. Inaan caddeeyo waay, mooshinka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka socdaa waddanka Imaaraadka Carabta. Hadha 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 hadha. Maxaa la rabaa? Cabsigelin miya? Maya, in la tuuraa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinka labaad waxaa macnihii laga keenay ninka la yidhaha Aadan Madoobe, waxaana ka keenay Nabad iyo Nolol. Kooxdii la dhihi jiray Nabad iyo Nolol baa wadata mooshinkaasi. Aadan Madoobe mooshinka laga wadaa waxay u badan tahay, marka aan baarnay, in lagu cabsigelinayo, ujeedkiisana uu yahay: qabo waryaa mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ridayno, qabo, haddaad diidid adigay kula tegaysaa. Aadanna waa garab la'aan hadda, statekiisana wuu ka soo go'ay hadda ogow. Puntlandna ma haysto ogow. Xildhibaanaduna waa 4.57 ogow, 4.5 ogow. Difaaciisu wuu yar yahay ogow. Haddee dad dhintayna ma difaaci karaan, Soomaalina ma difaacayso. Maanta haddii lagu dhaha Aadan Madoobaa la tuuraayaa, ma diidaysa adiga? Xasan Sheikhaa la tuuraayaa, ma diidaysaa? Nabad iyo Nolol baa ka wada, waxayna u badan tahay saaxiib mooshinadan waa isku xiran yihiin baad moodaa. Xasanaa loo socdaa, mas xaggee laga dilaa madaxa? Xasanaan u soconnaa ee waryaa qabo, haddaad diidid aday kula tegaysaa. Wey Aadan isagaa yaqaana marka siduu isu difaacayo. Kow, Xamse Cabdi Barre waxaa mooshinka ka wada Puntland oo doonaya in ay daaqadda kala baxaan, bacdama sabab bacdama Asad Diyaano lala rabo taliyaha balayska oo Bahdir Rooble u dhashay Cusmaan Maxamuud, Denina ay iska soo horjeedaan, lana doonayo in lagu garaaco Puntland Siciid Deni oo hadda bankiina ku jira. Macnihii iyaguna macnihii ra'iisul wasaaraha daaqadda inay kala baxaanba. Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa?
Xoosh ma keenteen? Haa. Asadiyaana ma soo wadaan? Haa. Xukuumaddii oo dhanaan daaqadda kala baxnay ra'iiskeeda. Ma xukuumad baa dhisnaanaysa? Tiirkiiyaan duminaynaa. Finito la musica. Horta Xamse isagana mooshinkiisii meeshaasuu ka socda, cadaadis kalaa haysto. Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, Axmed Madoobe iyo Daarood adinkaa isku kaalintihiin, meeshaan xukuumaddaydu way u dhammaatay. Taliyo la bedelaa iyo wasiir la bedelaa macno ma samaynayso. Saaxiibow, doorashada Axmed Madoobe jooji, dastuurka jooji, lacag keen." Haa, lacag maan keena. Haa, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen horey ii dhaceen, waa kula shaqaynaynaa intay idhaceen idhaheen ee miisaaniyaddii iga dhaceen. Saa awgeed, saaxiibow, bisha Agost yaa ama ka deg kursiga ama Axmed Madoobe doorasho ka jooji. Puntlandna adoo ilkaha ka soo xiray dacayda maan keen. Waa kan Boqor Burhaan, boqorka Daarood ee Bahdir Rooble, Xamar la keenay. Waarikow ma la fadhiistay mise lama fadhiisan? Laakiin jawaabta iyo wixii dhex maray waan kuu sheegay. Waarikow waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa Deni inaan lala heshiisiisid." Deni ahaa hadduu aniga i arka xataa wuu xiraa. Saasaa loogu soo koobay aan ku dhahay, siraan ku siiyey. Ma i dhihi kartaa macnihii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Boqor Burhaan Xalane kuma kulmin? Ma i dhihi kartaa? Yaa i dhihi karaa? Yaa igu beenin karaa? Way kulmeen. Odaygaasna waa xariif. Burhaan waa ninkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Marya Calasta ku kiciye, xabad kala hortegay. Sidaa awgeed, war ninkaas hadduu anigay arkaba way xiraa, uu yidhi, anuuba xiraabaniyo shartiisii waa isku kacsanna, Deni kama hor imaan karo. Finita la musica. Marka Xamse Cabdi Barre laba bareeshar baa haysta. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud Puntland uu ku qaaday, isagana xukuumaddiisa lagu soo qaaday. Yaa adkaan doona? Waa la isala huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Xasan Sheekh Maxamuud marka baarlamaanka furitaankiisii wuu ku qasban yahay inuu furo Soomaan, ilan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka inta furitaankiisi aan la gaarin ayuu tuuto gashtay. Marka can you understand why? Ma taqaanaa sababta tuutaha u gashtay? Sababtuu u gashtay waxaa weeye, dagaal baanba ku jiraaba, eroboorna waan dhisayaa oo ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashanayso, afkaa laga leeyahay, laakiin Abgaal baa eroboorka aan u dhisayaa. Sidaasaa saxnayd magaca dowladnimada Soomaaliya. Eroboorka la dhisaayo waa nuuxee? Aadan Cadde mid ka weyn. Aadan Caddihi xataa Cabdulaahi Ciise iyo Habar Gidirta lagu inkiray, Digil iyo Mirifle awowgooda webiga maba soo gudbinba, iyo Dirta iyo Daaroodka yaa iyo Danwadaag Nasiib Buunda iyo xataa ma arkaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab lama heshiinayno khudbadiisuu ku daray. Maantana ciidamadii Wargaadhi markuu tegay, xaaskiisii macnihii uu qabo midda weyn, reerkooda dhanka aabbaha meesha ay degan yihiin Warsangeliga ah, Wargaadhi bay degan yihiin, Warsangeliga macnihii Hartay Abgaal waad ogtihiin, Nuur Dugle iyo macnihii masaajidka Cali Guduud, soo ma taqaanaan? Ibraahim Sheekh Muxudiin taliyaha ciidamada xoogga ayay ilmaadeera yihiin. Meeshaasi ciidamadiina uu ugu laba celiyey, wuxuu yidhi: "Shabaab heshiis lama nin, xabadda bilaaba haddii la dagaalamayo." Dhuusamareeb markuu joogay, aaway askartii dhimatay iyo saraakiishii? Xataa isagoo ka tacsiyadaynaya maaragteen dagaalka inuu fashilmay. Dowladdii caddaysay in dagaalkaasi uu dhammaaday, uu fashilmay, aanu shaqaynaynin. Laakiin degdegan in tuuto uu xidho madaxweynaha Soomaaliya, isla markaasna uu ka dego Wargaadhi isagoo helicopter macnihii ee tabal ah wata, tabal caara ah, waan aqaanaa cidda soo siisay.